Munaasibadan oo lagu caleema saarayay Suldaan Axmed Muuse Axmed Qabiile oo ka mid ah salaadiinta cusub ee ku soo biiray saaxadda dhaqanka ee Somaliland ayaa maanta ka dhacday magaalada Berbera, gaar ahaana Suldaan Hotel. Waxaa ka qayb galay madaxda dhaqanka ee kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda oo ay ugu horreeyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil, maarayaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo saraakiil ka socota hay-adaha laamaha dowladda, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee dhaqanka oo aad u tiro badan. Waxaa halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey madaxda dhaqanka ee uu suldaanka u noqday Suldaan Axmed Muuse Axmed oo maanta lagu caleema saaray magaalada Berbera, soona dhoweeyey suldaanka cusub.
Waxa weeye Deeriyahan xul baanu kaga soo dhex saarnay, xul buu kaga yimid Deeriyahan dhexdiisa. Anigu mahadnaq un baan meesha u taaganahay, hadal kale kuma lihi maadaamaan odaygiisii yahay. Waxaan leeyahay sulaadiintu ha ku caana shubto oo ha soo dhowayso golaha sulaadiintana ha ka mid noqda maanta haddii Ilaahay ka dhigo.
Dee markii hore wuxuu ahaa Axmed Muuse Axmed, iminkana waxa weeyaan suldaanka beesha Deereyahan Xasan, Suldaan Axmed Muuse Maxamed. Waxaad dareemi kartaa farqiga u dhaxeeya markii hore inuu magac keliya sitay, iminkana uu magac beeleed sito. Waxaan kula dardaarmayaa keliya, suldaan,